Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sarasabeynaysa ee Geeska Afrika. Magaalada Baydhabo qarax baa laga sheegay, laakiin inagu warbaahinta SMC markaan nahay, markaan dabagal ku samaynay, ilaa iyo hadda Baydhabo oo qarax ka dhacay ma hayno. Laakiin waxaa jira rasaas ka dhacday magaalada Baydhabo, jidka 30-ka halka loo yaqaano, halkaasoo baabuur CID da ay leedahay iyo ciidamo qaranka Maryland ay isku qaldameen, taasoo keentay rasaas yar in askari ka tirsan ciidamadii CID ga baabuurka saarnaa uu ku dhaawacmo. Wax balaayo oo daran oo kale ma jiro meeshaasna. Ururka Al-Shabaab Baydhabo inay wax ka qabtaan ama ay qarax ku sameeyaan maanta iyo berri looma fadhiyo, maalin kale ma ogi, maamulkana Allah wata. Magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose ee Mayland, waxaa maantay ka furmay shirka saraakiisha ciidanka asluubta federaalka Soomaaliyeed, kuwaasoo saraakiisha meesha ay ku shireen uu madax ka yahay Taliya Shub. Waxaan rabaa inaan caawiyo dadka ku nool caasimadeenna Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaad arki karaysaan reer Muqdisho, gaarigan qarax ayaa ka buuxa, weliba qarax culus ayaa lagu soo dhaaniyey. Gaarigan waxaa u yaallaa suuqa xoolaha magaalada Muqdisho. Annagu haddaan nahay SMC ma naqaano gaarigan meesha loo wado. Warbaahinta SMC baa idiin xaqiijinaysa gaarigan qaraxa ka buuxa. Si fiican haddaad u aqoonsan karaysaan, muuqaalkiisa waa kan. Miraayadihiisii waxaan rajaynayaa inay beensal yihiin ama madow. Qaraxa laga soo buuxiyey, suuqa xooluhu yaallaa, meesha lagu dhufan doonana aniga ma ogi, laakiin waxaa loo diyaariyey meel ka mid a Xamar in lagu dhufto. Intaas Ilaahay dartiisaan u sheegaynaa. Waxaan rabaa inaan macnihii aan wax ka dhaho ciwaankeenna sida uu yahay safarka madaxweynaha Soomaaliya waddanka Ingiriiska oo 5-ta May 2023 uu doonayay inuu kaga qayb galo caleemasaarka boqorka Ingiriiska. Warbaahinta SMC waxay caddaynaysaa madaxweynaha Soomaaliya in wafdigiisi shalay toole ay gaareen horudhaca wafdigiisii dalka Ingiriiska, kadibna isagu ay ahayd maantay in uu aado UK. Codku waa culays baa la leeyahay. Culays hadduu yahay sidiisaan ku wadaynaa, Ilaahana maqlayo. UK inuu gaaro, uu ka dego maantay Ingiriiska la sugaayay, si maalinta berriya uu usii diyaar garoobo ee ma arkaysa saa dambana oo 5-ta bisha ah caleemasaarka uu uga qayb galo madaxweynaheena Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin warbaahinta SMC waxay xaqiijinaysaa in madaxweynaha Soomaaliya loo diiday ka qaybgalka caleemasaarka boqorka cusub ee Ingiriiska, lala wadaagay saaxiibadiisii, isagana loo sheegay, taasoo macnihii ku dhalisay in dhiigkarba uu ku dhaco. Ma garanayo saacadaha soo socda in loo ogolaan doono, laakiin madaxweynaha Soomaaliya haatan waa loo diiday caleemasaarkaasi in uu ka qayb galo, waa loo diiday. Ma loo ogolaan doonaa saacadaha soo aadan? Maamulka aniga melihi, Ilaahay baa leh. Jaalladaaroodna dalka Ingiriiska waxay abaabuleen mudaharaad aada u weyn, kaasoo lagu kicinaayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo weliba waddada loo marayaa ay tahay arrinta Laasacaanood. Laakiin haddee Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadda ma tegin, saacadaha soo socda hadduu tegi doono ma ogin. Horta safarka madaxweynaha Soomaaliya xaalkiisu waa sidaasi. Waxaan rabaa inaan digniin siiyo xaqiiqo ah. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Oo aan rajaynayo inuu u dhashay reer Muuse, islamarkaasna Saleebaan Habar Gidir ah, madaxweynaha stateka Galmudugna ah. Kaariye Qoorqoor shirqool dilkiisa ah ayaa la diyaariyey, alla dile ayaa dhinta. Waxaana shirqoolkaasi ka dambeeya xukuumadda Damujadiid, waxaana loo diray isla Habar Gidirta uu ka dhashay ayaa loo diray Axmed Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor waxaan rajaynayaa in uu is ilaalin doono, Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin shirqoolkiisi waa la soo dejiyey Kaariye Qoorqoor. Waxaan ku noqonayaa sidaan horey idinkugu sheegnay, Kismaayo iyo magaalada Baydhabo waxaa weeye waa la mideeyey maamuladaasi, waa la isku xiray, waa la isgarab taagay, isku dhan bay u socon doonaan. Waxaana hadda lasoo wadaa oo lasoo daydaaninayaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo u dhashay Sewey, iyo madaxweynaha Hirshabeelle ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe oo isagana u dhashay Abgaal Harti Abgaal Warsangeli Abgaal. Labadaasi waxaa la doonayaa in lagu soo daro safkan dagaalka la geli doona Qoorqoor awalba ku jiraye dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida heshiiska lagula soo galay Imaaraadka ay hadda inay sir ka hayaan ma ogiye, macnihii uu bannaanka la taagan yahay. Haddii shaqadii ballanta uu ka soo bixi waayo, laga soo karbaashi doono dadkii heshiiska uu la galay, ay kow ka tahay Qatar, ay kow ka tahay Etoobiya. Haddaba haddii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Kaariye Qoorqoor, waxaan dhihi lahaa ee Cali Guudlaawe, safkan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ay ku biiri waayaan sida qorshaysan, iyagana waddadii Axmed Kaariye Qoorqoor uu maray buu mari doonaa, bay mari doonaan sida loo dhigay. Macnihi waa la turaanturayn doonaa. Yacni Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda Puntland madaxweyne ka ah, Itoobiyana heshiis kula jira, Imaaraadkana macnihii heshiis kula jira oo Puntland ay wax ka degan yihiin oy saameyn ku leeyihiin, haddii uu u go'i waayo dhan oo macnihii dhankan heshiiska Etoobiya uu soo galay hadduu u go'i waayo kudladan la dhisaayo, waxaa weeye isagana daaqadda inuu ka baxa ayaa qorshaysan. Geesta kalena qolyaha Damujadiidka la leeyahay waxay doonayaan in dagaal ay ku furaan Puntland oo Puntland gudaheeda rabshado ay ka dhacaan. Sidaasay qorshaynayaan si doorashada kursiga Puntland oo hadda Siciid Cabdulaahi Deni ku fadhiya ay u marooqsan karaan. Yacni haddii ay ninkii Daarood Xamse ay meesha geysteen, in Puntlandna ay qof geystaan, hamigaasaa ku jira. Se ma ku guulaysan doonaan? Anigu ma og, Ilaahay baa og. Marka waa la isgaadayaa. Axmed Kaariye Qoorqoor xaalku ma saxna, laakiin ma waxay la shaqaynayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qolyahan? Maya, kudladan la dhisaayo Xasan Sheekh bay la dagaalami doonaan, cawday u goynayaan sida loo qorsheeyey. Dagaal culus baa meeshaasi socda. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la rabaa in lagu sandulleeyo, saaxiib Imaaraad meesha ka qaad. Su-aal baad dib isu weydiin doontaa: Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadkan sidaan hadda macnihii isu caddeeyey oo dalka u dhiibay, Islaam allow, macnihii sidee looga qaadi karaa? Teeramkii horeba Imaaraadku wuu keenay, haddana ma laga buriyey mise way joogeen? Raggii markaasi ka buriyey weli waxaa weeye dhoomahay soo buuxsadeen oo waxaa weeye dhiilka ma aysan dhigin. Marka sidaa awgeed macnihii dhaqaalo waalan baa socda, dhaqaalaa lagu tartamayaa, waxaana meesha isku haya kaasada Qatar iyo kaasada Imaaraad. Midda adkaan doonta aragaane. Balidoogle Turkiga iyo qolyaha loo yaqaano Maraykanka ayaa wada degi. Baydhabo Turki iyo Maraykan baa wada degi. Buulo Burte iyo Beledweyne inta udhaxaysana Turki iyo Maraykan baa saldhig ka dhigan. Sidaasaa qorshaysan. Ciidamadan waa kuu sheegay Siinka Dheer ilaa iyo Bu'aale iyo Kismaayo ay ku socdaan. Waxaan rabaa inaan u noqdo Xasan Sheekh Maxamuud.
Afartiisii sano ma dhammaysan doonaa? Laba masalo ayaa taagan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa dhex ku jirow, ma fadhiyo, erbadiisa ma fadhido. Imaaraad baan dal u dhiibay hadduu yidhaahdo, Axmed Madoobe waa laga soo xiray Imaaraadka. Waaya, Galmudug waa laga xiray, Hirshabeelle haddaa laga xiri rabaa, Puntlandna waa laga soo goyn rabaa. Imaaraadku marka haddii meel loo dhiibo, Xamar ha loo dhiibo, Xamarna dambaabiirteedaba kacaysa mar haddii gobollada maamul goboleedyadu ay cawda u gooyaan. Siyaasadda dhisan waa sidaas. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud haddii waddadii uu ku soo heshiiyey uu mari waayo, waxaa la leeyahay maamul goboleedyadan la isku xiray ayaa la rabaa inay la dagaalamaan, ay ridaan. Dhaqaalaan lagu ridayaa iyo xabad, gobolladana waa loo diidi, dhaqaalana waa. Haddii ay ridaanna kursiga waxaa la rabaa in uu ku fadhiisto Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne hore Soomaaliyeed ah, midowgii maxaakiimtana fulinta joogay, isla markaana ah nin Harti Abgaal u dhashay oo Yabar Madow ah, agoon yar gaabane. Maxaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed loo keenaya haddii Xasan sidii laga rabay heshiiska u galay uu u fulin waayo? Ileen Suudaan hadda waxaa ku dagaalamaya Imaaraad iyo Turki, kulli macnihii way ku jiraan. Meeshii Imaaraad uu soo galo, Turki iyo iyagana Qatar isku dhinac waay. Libiya la kadaalika, Imaaraad markuu tegay Turkiga wuu tegay, waa la ishayaa. Marka macnihii Sheekh Shariif sababta loogu fariisinayo maxay tahay? Ummadda Farmaajoyba doonaysaa ee Farmaajo maa la keeno, maadaama Soomaalidu hayb hayb iyo qabiil qabiil macnihii ay tirsato, si aanay u dhihin annaga Hawiye haddaan nahay afarteena sano inaan dhammaysano waa naloo diiday, eeddaasi aysan u tirsanin, ayaa 4ta sano ee Xasan Sheekh Maxamuud haddii isaga sida la rabo uu yeeli waayo, sida la rabo oo heshiiska uu ku soo galay hadduu yeeli waayo, hadduu yeelo isagaa dhammaystiranaya, garantiye leh oo waddanka lala haayo, dictaatoriyad aan lahayn, ciidanka lala haayo, Imaaraad meesha laga saaray, waxba kuu qarin maayo. Haddii sidaasi uu yeeli waayo, dagaalka socdo waa yaa guulaysanayo, hawl ii taalamaan. Haddii sidaasi uu yeeli waayo, Xasan in meesha laga qaado, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Abgaal ay wada yihiin meesha loo dhiibo oo colaad weyn ay ka dhaxayso, markaas kadib macnihii Sheekh Shariif Hawiye ahaan afartii sane ee Xasan la doortay uu isagu dhammaystiro, Hawiye aanay eed sheeganin, markaas kadib doorasho la qabto sida caadadu ay tahay una badan tahay Farmaajo in lagu soo saari doono haddii wax kale aan isbedelin.